Koonfur marka laga hadlayo dadkoodii meeshay ka yimaadeen, ama mid ha noqdo ama laba ha noqdo, inta badan waxay ka hadlaan waxa dantooda, iyagoo weliba culays badan saaran yahay. Dadka Dhulbahanta ah ee horgallada ah, hadday xaggan joogaan iyo hadday xaggan joogaanba, maxaa sidan u bahdilay oo ay sidan u yihiin?
Weli waxaynu ku jirnaa halgankii, diyaar garow baynu ku jirnaa. Nimankaasi waa isdiyaarinayaan itaal meeluu dhigaba, gaar ahaan labadii reereed halkan inoo soo xigay. Ilaa waa sideed reer oo isa saaran oo isku ciidan oo isku lacag oo isku raashin ah oo isku dal ah oo isku dan ah oo sideed qabiilah oo mid waliba Dhulbahantiya Warsangeli la siman yahay. Habar Jeclo waa afar reer oo isa saaran. Dani waa go'doon, runtii siyaasaddiisu waa go'doon. Innaga ta inoo taallaa marka waxa weeye inaynu abaabulka diyaargarowga iyo ciidan qaramayska iyo hawshaa socotaa inaynu inaguna dhinaceena diyaar ka nahay, waana socotaa hawsha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1964-kii dowladdii Soomaaliyeed oo 4 sannadood jirta gebigeeduba ayaa Itoobiya dalka soo weerartay. Aad ciidanka qaranka kusoo biirtaan oo ciidanka qaranku aad qaramaynta ogolaataan, dee meeshii 20 Habar Jecla ama 20 Habar Yoonisa ku dhiman jirtay, waxaa ku dhimanaya 20 dira oo Gadabuursi leh oo Ciise leh oo Isaaqa kale leh oo qolo walba leh. Baabuurtan raashin uma haysaan, shidaal uma haysaan, baabuur qabiilbiilayaa ma shaqayso. Baabuurta waanu idinkala wareegaynaa. Ciidanka markaanu diyaarino oo tababarka ka baxo, guluf colaadeed baynu Dhulbahante ku qaadaynaa. Dhulbahante iyo Majeerteenna siyaasadii lagu kala dili lahaa baanu hadda wadnaa, iyo Dhulbahante iyo Hartiga kaleba. Waxaan aad uga helay oday dakhaaqulahoo ee deegaamada Dhulbahantaha looda iyo ariga ka xadi jiro, Cali Dulduul la yidhaahdo, aan soo kooba ee laga warwaraysto meelaha mid kala warwaraysto. Yaa shalay mid waraysanaya wuxuu yidhi: "Oo Cali Dulduulow, maxaad ku diideysaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro? Haddii Harti iyo inagu aynu heshiino, Majeerteen iyo inagu aynu heshiino, Majeerteen soo raaci maayo Dhulbahante haddaynu dagaal ku qaadno oo way nagu keliyeysanayaano." Haddii baydankeeda le markaasuu intu sidaa u eegay wuhi: "War wiil yar baa tahaye." Dhulbahanta dagaalka isagaa galay 22 cisho markii uu ku jiray keligii ayaa Hartiga u horreeyey u yimi. Ciidan Deni xukumayey oo loo soo dirayna ma jirine, deegaanka reer waliba hubkiisu haystaa. Reerihii Harti ee Soomaaliyeed kale buu yidhi mana xukumo. Sideena nimanku ciidan midaysan male. Marka waxaase isku qaad markii horena in dowladnimada la siiyey bay ka xumayd. Dabeedna waxaa la yidhi: "Madaxweyne, doorashadii 64-kiina waa la gelayaa oo adigii Cabdirasaaq baa tartamaya, dagaalla waa inagu socdaa, sidee la yeelaya?" Wuxuu: "Gacantaana waa ku dagaalamaynaa adeer, gacantaana waa ku foodgaraynayna. Innagu gacantaana horumar baynu ku wadnaa iyo shaqadii, oo cid alla ciddii horumarkaa reer Khaatumay duulaanka ku ah ee aynu aragna iyada oo mindiroortaynaysa, dadkeenu yaysan raas iyo reer iyo jilib iyo u qaadin." Halkan waxaa arkay ciyaal yararoo qolalkan furta oo mar alla marka nin Laascaanood lagu xidho ama sarkaalah ama mid khaldamay lagu xidho, halkan qol furto oo raas ahaan wuxuu caayo yidhahda annaga nala xidhxidhay. Waa dhaqankii daydaygii laga baxay raasraaskii, because ciyaalkaasi waxay ku soo koreen 15-kii sannadood ee layna qaybinayey iyo 15-kii ka horreeyey ee Dhulbahantuhu reerreer u qaybsanaa ee aynu bartanka maamulada dhexdooda ku jiray ee ilhaamadu inagaga soo gaadhay ee sistamyadii halkaa dhex maaragtay aynu hareeraha ka tirsan, midna ka tirsanayn, midna dagaalka tooska aynugula jiray bay ku barbaareen. Waxay barbaareen Dhulbahantoo la kala qaybinayo, Dhulbahantoo raasraas u kala go'ay, ee cidlo lagu dilo, qof wax dilay aan la garanaynin, jifi jifi loo qiimeeyo, qolo waliba ay raas u go'day, qolo waliba qolada kale la nacsiyay bay barbaareen. Mentalitigii baa ku jira. Iyagoo mentalitygaa qabay soo tahriibeenoo doonyaha soo raaceenoo Yurubay yimaadeen, qaarna waddankiibaba joogaan. Waxa halkan soo gala TikTok dhibaato uu leeyahay waxa weeye, anagu berigii hore aanu qalabka warbaahinta ka hadli jiray, dadkaygan qurba joogta ama Yurub ha joogay ama North America aanu ahaan jiray dad xoogaa bislaaday oo dad shisheeyaa la dhaqmay oo realityga face gareeyey oo dadkoodii dalkoodii jecel oo hambal ah oo kibradii iyo baradii iyo wixii ka baxeen oo shaqo tag oo shaqaystoo la bisleeyey baanu ahayn.
TikTokan kii in adeerkiisii labaad shisheeyaha u yaqaanay baa soo gelaya. Dhulbaanta xagguu joogaa marka? Markaan waxaan qabaa cid alle ciddii Dhulbaanta isku dayda inay maamulkeenna horumarkiisa mindiroortayso, kaasaa inaga cadowgeenna ah. Soomaaliya waxaa maanta laysku dili doonaa qori baa lagu kala adag yahay iyo nidaam jira wax lagu qaybsadaa, wax lagu doonaa. Dowlad Soomaaliyeed meel fog baa laga raadinayaa. It takes time in nin waliba uu cadaalad helaa, waqti dheer bay qaadanaysaa. Ciddii nidaam leh, system leh, isdifaaci karta yaa maanta sharaf iyo karaamada. Soo ma aragtaan maalintii aynu guulaysanay karaamadii sharaftaynu helnay? Bila'aadanku ninka waxaystay wax ugu daraan. Ogow, berigii horena waxaa laynu odhan jiray waa laydin seexiyaa, adigu maxaad ka hadlaysaa, adigu maxaa tahay? Raggii waxaa usoo dharmadeygay baan anigu ku jiraa ee doodi jiray. Haddana nin baa wuxuu yiri, warniyow, dad cajiibaa tihiin Dhulbahantow iyo ama reer SSC guud ahaanba, dadka dee deegaanka degow, idinkoo siyaasaddii khadka siyaasaddii Soomaaliya ka baxay yaad haddana sidaa u doodaysaan oo soo taagan tihiin. Wallaahi wuxuu yidhi, annaga haddii tay idinku dhacday nagu dhici lahayd waanu gaban lahayn. Waxaanu idhi, adeer, maalin maalmaha ka mida ayaa hamigayagu noo rumoobaya. Inta aynu maamulka noqonay ee sistamka yeelanay ee cadowga dibadda iska marinay ee la ogaaday inaynu wada jirno, aakhiro u dirnay wixii ina soo doontay, maalintaas Xamar laynaga aaminay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ina raacday, dadkii oo dhan ina wadaa ee respect gareeyey. Africa qori naftaada aad ku ilaashato, aad sistamkaaga ku ilaashato ayaa lagu joogaa. Soomaaliya waa la qaybiyey, lacagtii iyo dhaqaalihii laga maamuli jiray federaalka ma jiro, dadkii waa loo qaybiyaa, systemyaa loogu qaybiyaa. Haddaadan system yeelan, system kaloo aad hoos tagtay baad waxaagii intuu qaatay 2% ku siinaya. Waa la hubaa. Marka had iyo jeer dadka iskaga dheeraada microfonkan, waana lay dhibsadaa, waan ogahay. Raalli iga noqda, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Khaatumayaysan inala fududaanin. Haddii ay inaga dhicisowdo oo aynu adkaysan kari weyno, Maxamed Cabdixaashi baa, Ilaah u naxariistay, kelmad baan ka qoray. Wuxuu yidhi berigii Dhulbaanta meel la isu raaci waayey nin cajiib ah, wuxuu yidhi Dhulbaanta gobonnimo iyo gunnima ag taallay, gunnimadiibu qaatay buu yidhi. Marka xaaladdu inaga jajabnayd, ogow, markusaa leeyahy raggii waaweynaa ee da'da ahaa ee aqoonyahanada Dhulbahanta Soomaaliya ragga ugu conservatifsan buuna ahaa Maxamed Cabdixaashi, Allah yarxamu. Marka walaalayaalow, meel wacan bay inaga inoo maraysa. Almuhiim, ninkaa danihiina waa ceeboobay. Midse kale ogaada, dadkaa reer Puntland deganee walaalaheena, waxaad ka garataan in waxgaradkii oo dhami aysan waxan baraha bulshada ka soconaya iyo abaabulka Deni madaxtooyadiisa laga soo abaabulayo ee lagu fangaraynaya in reeraha la kala dilaa inaanay u dhammayn. Waxaad ku garanaysaa sawirkii shalayto airportka Garowe ka baxay, askar buliisa oo Deni soo diray siyaasaa isugu wareejisay Buurmadow. Waa loo quuri waayey xitaa xalay in madaxweyne
Nabow, nin isini ma u tegey Buurmadow? Nin isin Puntland ka soo jeedaa ma u tegey?
Dee hadalkaygaba hadda ku jirta aan hadlayo. Sawirka aan kuu sheegaya waxa weeye, isin iska daaya, cuqaashii iyo nabadoonnadii baan agtiisa ka wareegin baan ku yidhi, oo hadda sida anugu wararka aan ku hayo warbixin soo saaraya, ma garanaysa? Micnihii ah waxaan Deni bay ku koobnaayeen iyo waxa uu wata ee Juxa iyo raggaana bay ku koobnaayeen iyo kuwan inaga meesha inagala joogay ee muxuu ahaa dhinacay diid iyo kan isaga ku xigaya, wax noocaasay ku koobnaayeen oo kuraasidoodaasi qadiyadda reerkan kala qiimo badan yahay. Isla shalay galaba waa kii cararaya dib u noqday. Dhinaca kale marka laga eego, guul kale inooga soo korodhay oo kale furfur baa iyagii ku dhacay. Qoladii Habar Jecel halkan inala deganeen nafsigeennii baa ku dhacay oo siyaasadii Somalilantoodiina khadkay ka baxeen, waana lagu dul shaxay oo maxaabiisihii kale la soo daayey. Waxay leeyihiin, war maxaynu inagu maxaabiisteenu ku bedelan? Inaga maxaabiisteenu ilaa Garowe kuma xidhne, Laasacaanood bay ku xidhan tahay. Haddii Deni wixiisii iyo raggii kale soo daystay, Kuweenniina Laasacanood ku xidhan yihiin, Dhulbahantana aynu dagaal ku wada jirro, maxaa inoo caqli ah? Waan dibadgaaloobay sidii dunya caymad ah. Doonidii aan korayay dakhalkiibaa ka jabay oo qoladii Habar Jeclana gaar ahaan haysta. Maanta meel ay wax ka qabtaan Dhulbahantana lama hadli karaan, caqli ay kula heshiyeen iyo garashadeediina ma hayaan. Dagaal culus oo aan dad kale ka dhaxayna waa ka dhexeeya, cidlaana lagaga dhaqaaqa. Midna ogow.
Su-aal yar ma ku weydiiyaa oo kooban?
Aban ka baxayaaba anigu.
Su-aal baan rabaa dhamow inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Ha walaal.
Horgallada, for example, hadda rabto horgallada Isaaqa oo kale ee jooga meelaha kale ay uga duwan yihiin wadamada intaa leeg iyo bahdilaada intaa leeg oo dadkooda lagula kacayo ay u ag taagtaagan yihiin oo u qaadanayaan, ilaa waxaanu rabitaan xitaa lacag way ka weyn tahay, mogta.
Niyo horta Aaro fiiri horgalku.
Damiir xumo.
Hargalku waa laba. Fiiri, kuwii Somaliland mushaharka ka qaadanayey ee dagaalamayey maalintii dagaalku Laasacanood ka bilowday, raggu isku mid maaha. Rag baa ciidamadoodii iyo iyaguiba dadkoodii dhinac ka raacay, qaarna waad ogeed wixii dhacayay. Anigu mid baan kuu qabaa: ninka siyaasad aan dadkiisa u danaynayn qayb ka ah, been kuu sheegi maayo, maskaxiyan ma caafimaad qabo. Maalin walba marka wax ummadaada ageenis ku ah sistamka aad taageersan tahay aad u shaqaysaa uu ku kacayo, ee aadna inaad shaqaynaysa la arkayo oo aadan waxba ka odhanaynin ama aadan ka tegaynin, meesha uu joogana qiimo kama leh, isna han ma leh, wuuna is ogyahay. Anu raggaa iyaganba u naxaa, Andarkofarow, iyaganba u naxaa.
Wax Dhulbahantaa oo ummado kale u shaqeeyey cadowgeenna, ama xaggan ha noqote ama xaggan ha noqotee, ninkii ugu wanaagsanaa ee anigu aan arkay xitaa maalintii ugu horreysay meesha la geeyey, waraysigii laga qaaday, si maaragtay macquula u hadlay, ina Dowdar buu ahaa.
Waayo qofka bini'aadanka dee waa tan ku wado.
Dadkan kale maxaa ka siya? Dadkan kale miyaanay rag ahayn? Ila ninka ragga ah xitaa sometimes dhiigaa damqado oo meesha dadkaaga iyo maogta waxyaabahan anagu garan mayno. Dadkan maxay ahaayeen dadkan?
Almuhiim ninka almuhiim hadalka waxaan kaga baxayaa aan dadka siiyaya saacad baan hadda hadlayay. Waxaan anu kaga baxayaa, inagana waxa meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Inaga waxaa hadda loo baahan yahay uun oo inaga inagu waajib ah oo had iyo jeer aanu wacyigelinta ku sheegnaa, maamulka aynu leenahay aynu ilaashano. Inta aynu maamulka gacanta ku haysanno ee aynu ilaalinayno ee aan maalin alla maalintaad maqashaan mid baa halkaa ka soo dusay ama mid baa halkaa ama mid baa amarka qaadan waayey ama mid baa intuu ciidamada ka hor yimi madaxa laga toogtay. Waxaa jira guruube yaryar oo iska qabyaaladeeya ayaa iska jira oo dhallinyaradan aan lagu sheegaya. Arrimaha aan la dagaalano, maamulkeenu meel fiican buu maray. Madaxweynehen hadda safar buu ku maqan yahay oo maaragtay howlo badan buu hayaa. Safiirkii Jeynaha isagoo la kulmay waa arkayey, howlo badan baana xaggaa ka soo socda. Dowladda Xamar waa laysku shaandheeyey. Wasaaraddii gaashaandhigga waxaa loo dhiibay inaynu aada isugu fiican nahay oo la yidhahdo Axmed Maxamed Fiqi la yidhahdo loo dhiibay. Aad iyo aad baa maaragtay howluhu inoogu wanaagsan yihiin. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Arrinkaa shalayna inaga guuliya wuxuu inoo ahaa wanaag buu inoo ahaa. Qof kasta oo shalayta mikrofoonka qabsaday ama saaka qabsaday oo waxgala, anu dadka dee wixii waalan waxba kama eego, laakiin dadka macquulka, akhyaarta ah, aqoonta leh, odayaasha ah, taladu ay ka go'do, berri haddii dagaal dhaco wax qaban kara. Nin aan berrita waxba tari karin oo haddii beedankeeda leeyahay ee aan meel lagu ordi karin ma leh, macna ma sameeyo. Dadka wax ku oolka oo dhan way arkaan sida waxu jiraan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Gardarrada lagu haystay iyo yacni mataqaanaa sida gardarrada leh ee dhulkayga ii dhaaf, sida odayaashu ay u hadlaayeen, garaadadu ay u hadlaayeen, war dhiiggiina ma rabnayna daaya, war aan tashanne, yacni mataqaanaa dagaalka naga bixiyo, ciidanka naga saara, iyo gardarrada SNM ay ku hadlaysay ayaa isku kay qaban waayay. Saasaan ula jiray. Waxaan kaloo ula jiray nin dhulkiisii isagu leh dhahaya Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay, Soomaali baan ahaanayaa, kana bixi maayo, iyo nin dhahaya Soomaali baan ka go'ayaa, ila go'.